Dhalinyaraha Soomaaliyeed oo markaas wadanka uu ku nool yahay oo ka mid a waddamada Yurub uu noo sheegi doono goordhow haddii Ilaahay intaan barnaamijka ku dhex jirno, ayuu shaariciyada waaweyn wuxuu kusoo bandhigaa hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Dadka ajnabiga ee dalka ku nool iyo kuwa kale dunida daafaheeda ka yimaadeen dalxiisayaasha ayaa usoo daawasho taga hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed uu soo bandhigo. Intaanu qofku yahay idiin soo gudbinin iyo weliba arrin kale oo lagu eedeynayo oo la leeyahay ninkaanu waa Masiixi, ninkaanu waa Muslim ma ahan, oo waayahan dambe ee baraha bulshada la hadal hayay aan u gudbinin. Bal marka hore ninka odayga aan idin tuso daawasho wacan.
Oonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel hawtumine.
Hagaag, waa Mubaarak Daahir Cabdiraxmaan. Mubaarak, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay, aad baa umahadsanta Cabdi.
Waa hagaag Mubaarak, muddo ayaynu sheekeysanaynay aniga adigu. Muuqaalo fara badan oo waxaa jira baraha bulshada Soomaalidu ay isu gudbiso oo kaa hadda aanu soo daynay uu ka mid yahay, oo aad kusoo bandhigtid hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan sidaan hadda u labisan tahay ama muuqaalkaba ka muuqatay. Bal marka hore waxaadna siisaa macluumaad yar oo adiga kugu saabsan intaanan u gelinin odaygu inuu Muslim yahay, inuu gaal yahay. Soomaali, qofka Soomaaliga in la isweydiiyo maaha baa la yidhahdaa inta badan, oo dhinaca la iskama taabtay. Soo dhowow.
Saxib, aad baan u dhowahay. Magacaygu Mubaarak Daahir Cabdiraxmaan, sida dadka hore ugu sheegtay. Waxaana nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, Soomaaliya ku dhashay, khaasatan gobolka Bari ee Puntland. Miyiga u badnaa, reer miyi baan ahay. Way iga muuqataa waan filaya reer miyinimadu. Marka waxaan ku dhashay tuulo yar oo Qalwo la yidhaahdo oo hoos timaada degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Waxaan ku soo bartay Boosaaso iyo Qardho waxbarashada midda diiniga iyo tan maadiga labadaba. Dalkaan kusoo barbaaray. Haddana waqti dhow baan imaaday. Dadka badankooda asxaabteeda waxay ii malayaan inaan meeshaan ku dhashay oo ciyaalka waxaan dhahay hooyo ma taallaa inaan ka mid ahay. Marka laakiin waxaan aniga halkan waxaan imaaday Yurubba 2017-kii. Hadda waxaan malnahay 6 sano meelahaas inaysaan ku tahay. Marka intaasaan Yurub joogaa. Waxyaalaha aan qabto hadda dadku igu yaqaaneenna waxaa ka mid ah inaan dharka ku labisto hidiya dhaqanka ah oo dadku intaas igu yaqaanin. Laakiin qadiyadaydu intaa keliya ma aha oo labiska keliya ma ahe. Waxaan jeclahay ama aan badanaa ka fikiraa oo magaranaysa aan jeclahay inaan qayb ka qaato isbeddelka Soomaalida, inay Soomaalidu, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo ku noolaada mustaqbalka xaaladda hadda lagu sugan yahay, hadday noqoto mid dowladeed, hadday noqoto mid bulsho, hadday noqoto wacyigelinta dhalinyarada, hadday noqoto dib u soo celinta dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed, oo aan uga jeedin de in xafladaha uun lagu dhaanteeye. Soomaalidu meel kastoo ay joogaan in ay dharkooda ku labistaan, ay ogaadaan Soomaalinimadu inay tahay shay qaali ah. Taasna maaha inay dadka kale wax dheer yihiin, laakiin waa inay ogaadaan dadka kalena inaysan iyaga wax dheerayn oo ay dadka la mid yihiin, labiskooda uusan ka liidan labiska bini'aadamka kale, iyagoo u tixgelinaya dadka kale waxooda inay ku dadaalaan in iyagana tooda loo tixgeliyo oo respect lagu siiyo cidda ay yihiin, diintooda, dhaqankooda, culturekooda iyo dadnimadooda, oo aysan dadka kale uga cabsanin. Aad baan ugu dhiirigelinaya dhalinyarta inay qadiyadooda Soomaalinimo, wadaninimo, tan diimeed dharkoodana ay ku labistaan, sababtoo ah dharka aad xirato wuxuu ka turjumaya shakhsiyadaada iyo ciddaa tahay.
Aad iyo aad saaxiib, aad baan usoo dhaweynayaa fikirka ah in aynu caalamka usoo bandhigno cidaynu nahay iyo quruxda iyo sharafta iyo karaamada dadka Soomaalida, dhaqankeena reer miyiga aan ku faano. Rag hadday reer magaal noqdaan khatarteeda ay leedahay. Marka aad aan ku faraxsanahay dhaqankaas reer miyiga, labadaa go' ee cadcad ah Soomaalidu ay weligood xiran jirtay. Waa dhaqanka lagu yaqaano ninka madax duubka markuu Yurub joogo ama Maraykanka joogo, ama madaxa u duuban ama halkaas birba ugu jirto, dhaqankiisii iyo diintiisii wata. Anagoo shalay nimid inaanu dhaqankeenii ka tagno aad iyo aad ayaa laga xun yahay. Dhinaca labiska aniga laftigeyga saaxiib waa iga xishoodsiisay inaan dib isugu noqon doono u eg tahay. Waa ku mahad celinaya. Rag waa kii jabkiisa qarsada sheegto weeye. Marka odayga
Ya waxba kuu qarin maayo, waxba kuu qarin maayo, macawiista soo qaadanayo.
War labaad wey sidaa la macawis ugu xiran lahaa. Arrintaas waxay u baahan tahay inaad yaa looga fakaro, laakiin waa iga geysan tahay. Markii run laga hadlana waa iga xishoodsiisay adigoo wax badan wax badan iga yar.
Haddana inaad dhaqankaagii, dalkaagii, dharkaagii wadatid, wax lagu farxo weeye. Daawadayaal, Mubaarak Daahir Cabdiraxmaan ayaan barnaamijkan ku wareysanayna arrimaha bulshada. Soo dhawaada. Mubaarak, xagee ka joogtaa Yurub?
Yurub waxaan ka joogaa, brother, Talyaanigan joogaa, Italy, khaasatan caasimadda Roman deganahay.
Roma degantaa. Roma waa ogtihiin, waa goobaha, waa magaalo qadiima. Dad fara badan ayaa waxay isugu yimaadaan dalxiis, waad ogtihiin, caalamka uga yimaada. Mar kale balanso Mubaarak iyo muuqaal kale. Wagaag, Mubaaragow, haddii aynu eegno muuqaaladaas aad baraha bulshada la wadaagtay, markii ay u horreysay oo aad dibadda dadka aad kula wadaagtay, aan dhahay, hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, dadka ajnabiga aan dhaqankeena garanaynin maxay ku yidhahdeen? Soomaalida maxaa kala kulantay?
Wallahi horta Soomaalida dee social media markaan kusoo post gareeyo way jecel yihiin oo way taageeraan, oo dhaqankooda dad jecel ayay ka turjumaan, oo sida ka muuqata fiidiyoyaashaan soo geliyay views aad u tiro badan bay helaan, comment iyo like iyo share badan bay helaan. Taas waxay ku tusaysaa Soomaalidu inay yihiin dad dhaqankooda jecel. Laakiinse meesha waxaa ka maqan Soomaalida markaan dhaho dhaqankooda wada jecelna, Soomaalidu ma wada jecla dhaqankooda. Waxay isugu jiraan kuwa dhaqankooda jecel, kuwa aan wax dana ka lahayn iyo kuwa kasoo horjeeda. Gebi ahaanba saddexdaa group bay u kala baxaan. Inkasta oo dadka aan dhaqanka danta ka lahayn iyo kuwa kasoo horjeeda ay yar yihiin, dhalinyarta Soomaaliyeed majoritygooda waa dad dhaqankooda iyo jiritaankooda aad iyo aad xooga u saara. Inkastoo ay qof walba uu fahmi karo, anigu iyo adiguba sidaa ognahay, dhib noqotay, waqti badan ay soo qaadatay in dhaqankeena hawada laga saaro, oo maanta ay xoogaa indhaha caalamka kusoo fiirinayaan marka aad dharka Soomaaliyeed magaalada ku marto. Taasna waan dareemaya oo dhalinyartu aad bay ugu adagtay inay ku labistaan macawis iyo waxyaala noocaas ama go'yaal magaalada dhexdeeda. Laakiin taa keliya tusaale ugama dhigaaye ee inay dhaqankooda jecel yihiin waxaad ka arkaysaa waxyaalaha aan soo bandhigo social media se u xiiseeyaan. Waxay kutusaysaa inay weli dhaqankooda jecel yihiin, laakiin uu cadaadis iyaga ka wada saaran yahay oo ay aada u adag tahay inay soo bandhigaan iyagu laftoodda.
Qolyahan kasoo horjeedaad sheegaysadee farakutiriska dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo dharkeenna iyo waxana lagu yaqaano oo diin iyo caqiido laftigoodu ka turjumaya, maxaad kala kulantay oo is leedahay ilaa haatan aad aragtay markaad muuqaalada soo gelisay?
Wallahi horta de si shaksiyana ilama hadli karaan, way iska adag tahay ninkan macawiska magaalada ku wareegaya inaad ula tagtid macawistaada kama helin iyo waxaas. Laakiin social mediaha dad badan baa arkaysaa oo aada uga soo horjeeda ilaa iyo in the beginning, bilowgii hore, oo u arkay inay tahay casri jaahili, oo waxay ku leeyihiin ninkan cawaan buu eg yahay oo magaranaysaa waxaan waa wax casri jaahiliya, ma aha wax diin ku salaysan. Laakiinse dadkaas dee qof walba horta aragtiisa isagaa iskale oo kuma colaadinayo. Laakiin waxaan u sheegaya inaysan jirin wax la dhaho casri jaahili. Adduunkaana ma jiro dad aan soo marin casri jaahili. Farqiga keliya dadka u dhexeeya waxa weeye dadna weli casri jaahiligoodii bay haystaan lagu yaqaanay oo ay ka dhigeen inuu yahay casri cusub, qaarna casri jaahiligooda hore bay tirtireen oo waxay qaateen qof kale casri jaahiligiisa. Marka choiceka haysata waa labada un: ama qof kale wixiisa qaado, ka aad qaadanaysaan wuxuu ahaan jiray casri jaahili sida kaagii aad ka tagtay oo kale. Marka kolley haddaa laba casri jaahili hadday tahay, de casri jaahiliga adigu leedahay qaado.
Aad iyo aad. Daawadayaal, islaanta yare Hindida ah markay Yurub timaado, xilliga cadceedda soo baxda, caloosha u qaawan, halkaana barcas baa ugu dhegan, waxoodii bay wadataa. Gabdhaha Soomaaliyeed baa sharaf iyo karaamala meel kastoo caalamka ka joogaan, xijaabkaas weyne quruxda badan jiidaya. Laakiin raggii odagaan idin har fadhiyo hadda idinla hadlayo kale iyo ayaanu noqonay. Marka inaan Mubaarag iyo dadka lamida ku dayano, dhaqankeena soo bandhigno, waxyaalaha astaanta noo ahna lagu yaqaano aan soo bandhigno, qof liita kaa dhigi mayse, waxay kaa dhigaysaa qof wax naftiisana ku kalsoon, meesha uu ka yimidna ku kalsoon, dadka kale caalamkana wax la qaybsan kara. Laakiin haddaan raaci iska noqono oo lagu garan waayo inaad Muslim tahay inaadan Muslim ahayn, mushkiladeeda xaqiiqatan leedahay. Inaad Soomaali tahay inaan lagu garanaynin, mushkiladeeda leedahay.
Hal midaan rabo inaan ku darsadaan kaga dhex gala masud raallinayga ahow.
Ka soco.
Soomaalida markii loo eego dhinaca dhaqanka, Xalimooyinka Xalimooyinka aad bay ugu fiican yihiin dumarka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed dhaqanka way uga dhow yihiin. Dadka aad iyo aad dhaqanka uga tegay waa ragga. Gabar walba oo Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogto dirac bay wadataa.
Xalimooyinka waxaa loo jeedaa, xalimooyinka waxaa loo jeedaa
Xalimooyinka dumarka uga jeeda waa iska ciyaalka xaafadaana moogta. Marka dumarka Soomaaliyeed sharaf ay leeyihiin. Dhaqanka iyo Soomaalinimada hadday dhahona ragga aad bay uga fiican yihiin. Way adag tahay inaad aragto nin Soomaaliyeed oo qurbaha jooga oo dharkii Soomaaliyeed wata, laakiin gabar walba oo Soomaaliyeed meel kasta kaaga soo horbaxdo labis Soomaaliyeed bay wadataa.
Aad bay u sharfan yihiin 100%. Daawadayaal, xataa haddaad aragtid gabar Soomaali oo mararka qaarkood astaan diimeed aysan ka muuqanin, u ducee, dagaal bay ku jirtaa, laakiin Soomaali weeye, waa Muslim weeye, Ilaahay bay jeceshahay. Marka ha xukumin oo ha ku degdegan, u ducee una naxariiso. Diin haddiiba aan soo dhex galnay, su-aalo dhowr oo raba inaan ku weydiiya ayaa jira. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin ninkan Mubaaragu Yuhuuddu taageeraa, waase ayagu hadalka u dhigeen, Muslimna ma ahan. Mubaarak Daahir Cabdiraxmaan iyo Muslim ma ahan, isma qabtaana ka garnaq. Maxaa lagugu eedeynaya?
Nin horta eedaha laga soo jeedinayo aad bay u badan yihiin. Dadkana ay eedaynayana intooda badan ma aha dad xaqiiqada iyo waxa laga hadlayo og, laakiin dadka waxyaalahan soo geliya oo soo macmil gareeya oo bulshada la wadaaga waa dad og waxay samaynayaan. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee waxyaalahan hadda buunbuuninayo oo leh sii faafinayo oo leh ninkan waa gaal, mar waxay leeyihin waa Christian, mar waxay leeyihin waa Yuhuud, bahashi baa iskaga qasan, waxay sheegayaan ma garanayaan. Kumana colaadinayo oo kulama diriraayo, oo sababtoo de waxbaa la tusa uun maahane historyga waxaan ka dambeeya iyo realityga ma oga. Waxyaalaha ugu badan oo laygu haysto hadda oo dhalinyarta igu haystaan waxaa ka mid ah inaan taageeray nimanka la dhaho Israa'iil oo aan yidhi Falastiinna sidii raba laga yeelo, waxba nagama gelin. Horta xaqiiqada markii laga hadlo, runta in la qirto way fiican tahay. Sidaa waan iri, waxba nagama gelin, ha iska celiya nimanka waan iri, laakiin taa micnaheedu maaha inaan taageeraya Israa'iil. Qof haya video aan leeyahay ma jiro Israa'iil baan taageera, sababtoo weligeyba ma dhihin. Qofkii hayaa Cabdixafiid la soo wadaago iyo Soomaalida kale ha soo bandhigo, dadka ha tuso. Keliya ujeedadeedu aniga waxay ahayd inaan Soomaalida tuso Israa'iil keliya yaan cadow naloo ka dhigin, yaan meel keliya naloo ku mashquulin oo maskaxdeena iyo indheheena meel lagu soo koobin, qol lagu xirin. Israa'iil waa cadow Muslim, laakiin cadow Soomaaliyeed ma aha markii laga hadlo nationality. Israa'iil waxay dhul isku haystaan oo isdhibaataynayaan waa Falastiin. Falastiin iyo iyaga waxa u dhexeeya inaga Muslim ahaan waa u taageerayna, waa garab taagana wixii islaamnimo ah, muslimiinta kale ula mid nahay, taageero iyo garab istaag waan la wadaagnaa. Laakiin waxaa jira wadamo nooga daran Israa'iil markii annaga la dhaho muslimiinta Soomaaliyeed ee laga soo tago muslimiinta adduunka oo dhan. Maraykan baa ka mid ah, Ingiriis baa ka mid ah, Talyaani baa ka mid ah, ilaa maanta ku daadiya biyaha nuclearka iyo wasakhda ay kasoo qaadaan wadamadooda xeebaha Soomaaliya. Waxay qaadanayaan shidaalkeeni, wax walba, hantideenni, kalluunkay badda kala baxayaan. Waxay dhahayaan Shabaab baan la dagaalamayna. Maalin walba dad masaakiin oo Soomaaliyeed oo reer miyi bay daroon isku duqeynayaan. 93-dii Maraykan waa la ogyahay wuxuu Soomaaliya ka sameeyey. Dadkaas marka waxaan leeyahay laydinka mashquulin. Haddii kanu gaal yahay, kana waa gaal kale oo adiga shaksi ahaan dhibaato kugu haya. Ma ahayn inaan Israa'iil taageerayo, ilaa Israa'iil ha noolaa. Midda kalena, fiidiyogaas wuxuu ahaa July, waa 3 bilood ka hor. Dadkana waxaa looga dhigay fiidiyogan inuu yahay hadda markuu dagaalku qarxay. Dagaalku waa ognahay, 7-da Oktoobar wey, 7-da Oktoobar uu bilowday dagaalkan oo Xamaas ay kusoo qaadeen Israa'iil dagaalkan. Marka 7-da Oktoobar iyo 9-kii July almost 3 months baa udhexeeya, 3 months baa udhexeeya, waa 3 bilood buu ka horeeya markaas. Marka ujeedada marka ka hadlaaya ma ahayn ujeedo dagaal ka qosaysa, mana ahayn ujeeddo aan Israa'iil ku taageerayo. Waxay ahayd ujeeddo aan Israa'iil kaga soo horjeeday, laakiinse Israa'iil keliya maaha, aan kaga soo horjeeda dhammaan reer galbeedka oo aan lahaa kuwan yaan la idinku mashquulin, yaan la idinku sheekayn Israa'iil waa cadowgiina, Maraykankuna waa saaxiibkiina, safaaradahan kaga furto, kalluunka ha iska qaato, dadka masaakiinta ha iska duqeeyo, hadhaho Al-Shabaab baa la dagaalamaya, masaakiinta ha ku tagrifalo. Aniga ujeeddada aan lahaa waxa weeye Israa'iil waa cadowgiina, waa gaaladaasay idinla mid tahay, laakiin maaha gaalka keliya cadowgiina. Cadowgiina waa badan yahay, yaan hal meel idinku mashquulin ayay ahayd. Video kalaa jira haddaan taa halkaa kaga baxo oo la leeyahay wuxuu yidhi ninkan Ilaahay maba jiro. Ilaahay maba jiro ma oran. Waxaan ka hadlaya waxay ahayd nin aan diin dhan aaminsanayn oo dhalinyaro ah iyo nin shiikha. Ninka dhalinyarada ayaa wuxuu weydiiyey ninkaa shiikha: "Shiikhow, su-aal ayaan qabaa, ilaa yaraantayda aan macallimiinteeda iyo dadka aan la kulmo weydiin jiray. Su-aashaasna waxa weeye, hadduu Ilaahay wax walba abuuray, Ilaahay yaa abuuray?" Shiikhi wuu jawaabay, si nasteexadna ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay weligiis wuu jiray, weligiisna wuu jiri doonaa. Adduunkana waan ognahay, xataa scientific ahaan markii sayniska la fiiriyo waan ognahay meel uu ka bilowday inay jirto, laakiin Ilaahay meel uu ka bilowday Ma looga sheegin. Anigana waxaan idhaahdaa, qof marka aad la hadlaysid, caqiidadiisa ama caqligiisa, inkastuusan caqli maadiya aanan waxba ka ogeyn, laakiin caqli iimaan iyo magaranaysa caqiida marka aad ogtahay inuu aada u liito markuu qofku yahay atheist. Qofkaas marka su-aashaas, ereygaas oo kale markaad ku tidhaahdo Ilaahay weligiis wuu jiray, weligiisna wuu jiri doonaa, waad ogtahay jawaabta ku xigta. Adduunkana weligiis wuu jiray, weligiisna wuu jiri doonaa buu kuleeyahay. Sababtoo ah dadkaas waxyaalaha keliya ay wax ku qaataan waxa weeye wax physical ah, ma aha faith iyo waxaad aaminsantahay inay kaa dhegeysanayaan. Dadkaas waxay qiimeeyaan keliya wixii physical ah. Haddaadan wax physical ah tusi karin, iyaguna waxay kuu keenayaan, okay, Ilaahay weligii wuu jiraa tiri, caddayn may haysaa? Caddaynta keliya u haysaa maxaa weeye? Kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aankana Ilaahay kuma tusaaye, Ilaahay buu kaaga sheekeynaya. Ilaahay aaminu kuleeya, Ilaahay waa kan kuma laha. Marka adigu waa aaminsantaa, caqiido iimaan baa leedahay, laakiin ninka halkaa positionka taagan caddayn uma noqonayso. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad tidhahdo aniga waxaasaan aaminsanahay, waxayguna waa aaminsanaan maaha, waxa physical kuu tusi karo waa faith. Ama qaado walaalow ama qaado, aday ku jirta, laakiin aqoonta aan kugu dhaaman kula wadaagi karo waa intaas. Dadki maxay sameeyeen marka? Videogii intii dambe aan lahaa adduunkan weligiis wuu jiray, weligiisna wuu jiri doonaa, Ilaahayna wax hadduu jiray, waxasaasay soo qaateen. Videogii hore oo originalkana report baa la saaray markay kan la degan, sababta way ogyihiin hadday kaa soo googooyaan oo dadka soo hordhigaan, anigana beris waxkii originalkaaga dadka arkaya. Laakiin maxay sameeyaan? Mashkiladu waxay ciyaaraan, kanay soo qaataan, way jarjartaan, kii originalkaana 100 qof ay report ku saaraan si TikTok looga saaro. TikTokna waa taqaanaa dee, video haddii report badan la saaro way neceb yihiin waxyaalaha dadka ka xanaajinaya moogta. Video waa la saaray, saasoo tahay. Laakiin aniga markii horaan ka taxadiro, waa ogaa dadka noocaas aan social media ku jira. Video walba aan soo geliyo anigana waa haystaa, telefonkayga ugu jira, ma dhimin. Marka waxyaalahaasoo kalea jira. Sheekadaana haddii aan dib ugu laabto, inkastoo aan ku dheeraaday, waxay kasoo bilaabatay nin dhalinyara oo aan saaxiibo nahay oo maanta aan qadariyo. Waxyaalahan ku qadariyana maaha inaan isku caqiido iyo isku qadiyad nahay, laakiin waxaan ku qadariyaa runtuu sheego. Qofka bini aadamkaana hadduu runta sheego waa qayb ka mid a iimaanka, waa qayb ka mid a raganimada. Ninka ragga ah markuu runta sheego waa qof lagu kalsoonaan karo, xataa markaad kasoo horjeedo. Marka ninkaas dhalinyarada wuxuu ka sheekeynaya calanka Soomaaliya iyo waxyaalo noocaasa. Caqiidooyinku aaminsan yahana wuxuu aaminsan yahay inay Al-Shabaab dalka xukumaan, nimankaas dalka ka taliyaan, ay yihiin niman muslimiina, dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad laga fiican yahay oo dadka maamulaya. Marka adigu sheekada calankaas ku qabsanay, waxaan ku yidhi, niyow, calankan Talyaani baa keenay igu yiri. Waan kasoo horjeestay, waxaan ku yidhi wax waxba kama jiraan. Malaayiin qof baa fiideogii daawado, aniga ii sacbinayo lahaa, wallahi legend baa tahay, waa naga celisay ninka. 2 maalin ka bacdi buu iisoo jawaabay, wuxuu tusay caddayn in sheekada meesha ka timaado iga saxan yahay. Maxaan ku qasbanaaday markaa inaan u jawaabo haddana dadkii aan shala lahaa ninkan wuu khalday, aan ku dhaho war ninkan wuu saxan yahay. Laakiin hal mid baan ka diiday. Waxaan ka diiday calan laa ilaha illa Allah ku qoran tahay Soomaaliya laga taago, sababto waan ognahay dadkan qadiyadda aaminsan markay ku dhahaan calan laa ilaha illa ku qoran Soomaaliya laga taago, maaha inay kuleeyihin calan maanta ha la sameeyo oo laa ilaha illa lagu qoro. Taa wax ka khaldan ma leh. Soomaalidu waa dad muslimiin ah, hadday isku raacaan in calankooda ku qortan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, cid kasoo horjeedsan kartaa ma leh, waa calan Soomaaliyeed buu noqonayo. Laakiin qadiyaddu ha ereyga markay ku dhahaan dadka caqiidada aaminsan, micnahoodu waxa weye calanka Al-Shabaab ha laga taago. Anigana taas ma ogol. Aniga nimanka uma aaminsan inay yihiin niman qadiyad Soomaaliyeed leh, niman qadiyad Islaam leh, niman caqliyan wax u yaqaan, aqoon diimeed iyo mid maadi leh. Waxaan ka aaminsan yahay inay yihiin niman hal caqli keliya isticmaala. Halka kaara isticmaalaan gaal baa tahay wey, kufaar baa tahay, murtad baa tahay. Taasi waa maalin walba waxay u gaalaysiinayeen culimadii, dadkii dowladda maamulaya, wasiiradii, madaxweynihii, dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee waddada islaamiga khudaarta u gadanaya iyo shaaxa, ilaa madaxdii Soomaaliyeed. Taasina waa tanay aniga hadda igu samaynayaan, maaha wax aniga igu cusub hadda igu horreysa, waa wax weligood soo jiray. Dadka maanta aniga kufaar baa tahay ile kiristan baa tahay, yuhuudi baa tahay, waa dadkii shala madaxda Soomaaliyeed saa ku lahaa, waa dadkii shala saa ku lahaa culimada Soomaaliyeed, waa dadka qarxinaya maalin walba ciyaalka iyo dumarka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee noloshooda qutul raadsanaya, oo uu nin asaagooda ugu soo sheekeeyey jannaan idin gelinaya isa soo qarxiye. Caqli iyo cilmi haddaad leedihiin, nin asaagiina waxaa idinkuma soo sheekeyn lahaa janna idin gelinaya isa soo qarxiye kama yeeli lahay. Waxbartaan idin leeyahay, waddada khaldanaa ku socotaan dib uga soo laabta walaalayaalow. Nin ragana waxaan ugu yaqaanaa haddii aad qadiyad igaga soo horjeedid, haddii aad hadalkayga beeninaysid, soo hor fadhiiso fideogayga. Haddaad igu gaalaysiinayso, isagoo dhammaystiran soo qaada, bulshada soo hordhig, u ogolow marka inay iyagu go'aan ka gaaraan. Laakiin manipulation ha ku samayn, ha soo gaabin, sidaa rabta ha ka dhigin, sawirro aan jirin facekayga intaa soo qaato ha dul saarin, aaya ha isticmaalin, sababta waxaas ragnimo maaha, meel kuma gaarsiinayaano, beentu ma waarto.
Oy, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Cabaar fiican baa hadlaysaa, ku dhegeysanaya. Soomaalidu waa dad wararkaana soo jarjaro, dadka aad bay u dhibaan oo qofka sumcadiisa ayaa lagu tuntaa. Dad fara badan baan aragnay oo muuqaalo soo jarjara inta la isu geeyey, waxaysan markii hore ahayn ee loogu talagalay laga sameeyey.
Iyo dad muuqaalada laga soo saaray ay sax yihiin oo kuwii originalka ay yihiin intaba. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, aduma Muslim baa tahay mise matid?
Ana waxaan ahaa nin muslima, muslimnimo ku dhashay, ilaa maantana muslim. Aniga gaalo meel aan iska soo gallo ma leh. Runta haddii laisku sheegana dee way dacaadeynaysaana, waa idin dacaadeyn karaa, waan dhihi karaa dadka sida gaalada u labista waa idinka, kuwa sida gaalada timaha u jarta waa idinka, sida gaalada kuwa u socda waa idinka. Aniga macawisaan ku jooga hadda hotelka Rooma ugu qaalisana waa jooga, ma garat? Aniga gaalo meel iskama soo galo, aniga gaalo meel iskama soo galo. Marka iyanan isdacaayadeyno, haddii la isdacaayadeyn ninka bahash ka muuqato waa la arkayaa.
Waaya, waa rabaaday, waa gartay, warkaagu cad yahay. Dabcan dadkaasuna way ka waantoobayaan in qof muslima gaal loogu yeero, khatartay leedahay intay laagtahay Ilaahay baa ogiyo qof diinta wax ka garanaya. Marka saaxiib Mubaaragow, calankaas hadaad wadatid, labadaas go'na wadatid, raamahaasna aad leedahay, muslimna aad tahay, Al-Shabaab iyo calankoodii iyo caqiidadoodana aad diidan tahay, meel fiican baad saaxiib ku haysaa, diiradda halkaa ku hay. Daawadayaal, waxaan jeclahay barnaamijkan intaan kusoo gabagabeeyey. Mubaarag aan ku wareysanayna waa nin dhalinyara, Roma ayuu joogaa. Waxaan jeclahay mar kale idiin soo daayay muuqaalada Roma gelgelay, dadka ajnabiga ee halkaa dalxiiska u yimaada iyo localkuba ay markay Mubaarag uu soo baxo ay markaa daawadaan. Daawasho wacan.
Xiriireen dadka.